In waxa weeyaan ay hadda muuqatay in aanu jirin nin siyaasi oo la daba taagan yahay, nin ganacsado hantiisa la daba taagan yahay, ee hadda noqotay baabiinta dhallinyarada iyo isha mustaqbalka uu dalkani leeyahay. In waxa weeyaan ay hadda muuqatay in aanu jirin nin siyaasi oo la daba taagan yahay, nin ganacsado hantiisa la daba taagan yahay, ee hadda noqotay baabiinta dhallinyarada iyo isha mustaqbalka uu dalkani leeyahay. Waxaan iskugu soo baxnay muujinta dareenka tacsida iyo tiiraanyada aadka u xun ee soo gaadhay walaalahayda dhallinyarada Soomaaliyeed ee ayagoo ku damaashaadaya oo wakhtigoodii dhallinyaranimo ku jira sida arxandarada ah loogu xasuuqay Liido. Waxaan aad uga xubnay haddaan nahay shacabka dhallinyarada Soomaaliyeed in waxa weeyaan ay hadda muuqatay in aanu jirin nin siyaasi oo la daba taagan yahay, nin ganacsado hantiisa la daba taagan yahay, ee hadda noqotay baabiinta dhallinyarada iyo isha mustaqbalka uu dalkani leeyahay. Waxaan aad uga xunnahay waxa weeyaan dhallinyarada waalidkii soo korsaday oo maanta soo gaadhsiiyey 30 sanno tacab iyo awood waxay hayeen soo geliyey, hal maalin sida xawayaanka iyo xoolaha aan bini'aadantinimada ka baxsan loogu xasuuqay waxa weeyaan Liido. Waxaan muujinaynaa in dhibaatadaasi ay aad noo taabatay oo aan ka xunnahay oo aanan ka ledin ka nasan, ay noqotay fariin iyo dhacdo dhammaan qalbiyada ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan ka dhex guuxaya. Waxaan aad uga tacsideynayaa waalidiintii soo koriyey waalidka. Waxaan aad uga tacsideynayaa dhibaatada soo gaadhay qof kasta, shacab kasta, qof kasta oo Soomaaliya oo muslina oo uu dhacdada aad uga xanuunsaday. Dhammaanteen waxaan u baahanay inaan ka dhidhino, diidno, aynu kor uga istaagno si aan waxa weeyaan dareenkeena Soomaalinimo, dareenkeena muslimnimo, dareenkeena iimaannimo aanu meesha uga bixin. Waxaan aad u soo jeedinayaa qof kastoo Soomaaliya haddii ficilkiisa uu muujiyo in dareenkan uu ka xun yahay, aan waxa weeyaan iska diidi karno. Ta labaad iyo tacabka labaad iyo waxa weeyaan wax dambe inoo qorshaysanana lala maagan yahay. Waxaan aad iyo aad dareenkayga ula qaybsanayaa hooyooyinkii soo koriyey dhallinyaradii meesha ku baaba'ay. Waxaa loo soo koriyey sidaani lay soo koriyey, waxa wax loo soo baray sidaan wax lay soo baray. Waxaan ogahay xanuunkay hooyada ku leeday maanta aan halkan ku geeriyoodo, aanan wax aan dhibaato aan sameyn, siyaasina ahayn, dowladna ku jirin, wax aan galabsadayna aanay jirin. Waxaan aad tiraanyada ula qaybsanayaa dhammaan dhallinyarada shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa Muqdisho, in dareenkooda ay aad u muujiyaan oo beritoole aan la waayin, si ay aan u muujinno dareenkeena waxay naga aadan dhibaatada dhallinyarada la xasuuqay. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.